Ustaad Bashiir Cabdiqaadir Macalin, kusoo dhawo barnaamijka Dash Somali TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin marka hore, Ustaad Xooshow, adiga iyo Dash TV Group dhammaantiina aad baa u mahadsantihiin casuumaadda aad igu casunteen.
Waa mahadsantahay.
Ina maanta ka hadlo.
Bashiir, waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo jeediyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dad badan oo mucaaradka ka mid ah waxay diidan yihiin in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa hortaagan doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka, ayadoo la ogyahay maanta oo ah 14-ka November in la tirinayo codadkii doorashooyinkii Somaliland ama Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya oo shalay doorasho u dareeray. Maxaa hortaagan inay halkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka loo mahadsantihiin. Marka hore waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadka iyo mas-uuliyiinta reer waqooyi Somaliland oo maanta doorasho u dareeray oo ku guuleystay inay markii saddexaad aan filaya ka badan inay doorasho qof iyo cod ay qabtaan, dhowr madaxweynena isku bedesho qaabkaas. Taas waxay muujinaysaa in Soomaalida ay qabsan karto doorasho qof iyo cod, laakiin maxaa shardi oo hortaagan in la helo ayaa muhiim ah horta marka hore. Maxayna ugu qabsoomi la'dahay koonfurta? Kow, aniga waxaan isleeyahay marka hore haddaan xoogaa dib aan u dhaqaaqno, dowladda ama maamulka Somaliland waxay ku dhisan yihiin heshiis bulsho ay gaareen dadka meesha deganaay 91-kii iyo 92-kii, ayna ku dhiseen waxaa la yidhaha nidaamkan ay goon istaagga ayaga ay dalbanayaan, ay nidaamkaasi ay ilaashanayaan. Taa ayaa horta waxay ay abuurtay dad heshiiska dhexeeya ina meesha ay yihiin. Kow. Labo, oday dhaqameedka ama dadka odayaasha ah ee waqooyiga jooga oo aada si wanaagsan oo positive involved uga ah ama uga qayb gala siyaasadda oo ka saameyn badan oday dhaqameedyada magaalada Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya la dhahay. Koonfurta Soomaaliya markii loo yimaado, dowladdii federaalka weyneed waaye. Horta heshiis bulsho oo wanaagsan ay ku fadhida ma laha, sababtoo ah dhowr iyo toban isku day oo heshiis oo la sameeyey waxaa lagu soo gabagabeynaya iyadoon la heshiinin oo aan isfahan bulshadeed oo waasic la gaarin in dowlad la dhiso. Markaan dadaan waxba u dhisneen haddii dowlad loo dhiso, waxaa waaye isqabada imana. Xataa dastuurka jira, aad sidaa og tahay, waa dastuur aqoon-yahano kale iyo dad kale ay soo diyaariyeen oo aanan ka imaanin shirweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhan tahay oo isku qabatay oo ku heshiisay oo ay qeexday nidaamka dowlad ay rabaan ay ku heshiin karaan. Halkan markaan dib ugu noqdo, differencega wax u dhexeeya odayaasha iyo intan waxaa sababaya isticmaarkii Talyaaniga. Inta odayaashii koonfurta way ka hor imaadeen, way la dagaaleen, waa laga adkaaday, waa la qabsaday. Marka waxaa la samaystay odayaal cusub. Tii ayaa dhaqan u noqotay siyaasiga koonfurta inuu samaysto oday markuu joogo. Siyaasi walba oo imaada wuxuu samaystaa odaygiis. Laakiin odayaasha markaan dhahno Puntland iyo xagga iyo waqooyi markay usii badatay, odayaal ka imaanaya bulshadii waaye oo ayna ninkan siyaasiga uusan samaysan oo aqoon iyo kartina asigii la mid ah. Sidaa darteeda ma lihin siyaasiyiinta iyo oo waqooyiga fiican kuwa, laakiin siyaasiyiinta waqooyiga mucaarad iyo muxaafidkooda waxaa ku ka dhex jiro dad oo kala haya oo u kala garqaada oo u kala sameeya.
Marka waxaa
Laakiin koonfurta ma lihin.
Koonfurta ma waxayna lahayn leedahay heshiis bulsho kama dhexeeya waa leedahay?
Koonfurta waxay ku laban tahay dowladdii qaranka Soomaaliyeed. Dowladdii weyneed oo Soomaaliyeedna heshiis bulsho ma laha, sababtoo ah shirar kala tegay ma ahan shirar bulshadeed, ma ahan shirar siyaasadeed la tegay, dowladda lagu soo dhisay. Ummaddii inay fadhiisatay, maxaa layska haleeyey intaan dowladnimada aan jirno, 50-ka kasoo bilaab ilaa iyo 91-ka ilaa 2000 la fadhiisanaya? Maxaa naga halaabay?
Waaya, dowladda dhexe markaan dhehayno, Waxaan u jeednaa dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ujeednaa federaalka.
Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maamushaa ama ay mas'uul ka tahay Soomaaliya oo dhan, ayadoo Somaliland ay sheeganaysa inay tahay gooni istaag, haddana cid ictiraaftay weli ma laha.
waddanka oo dhan.
Markaan ka soo tagno maamulada hadda federaalka oo dhisan, Puntland ayaa ka mid ah. Puntland intuuna imaanin hadda Saciid Deni doorashada dadban, wuxuu diyaar u ahaa inuu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ka hor yimid salaadiinta iyo reer Puntland. Markii uu xukunka imaaday kadibna wuxuu sameeyey golo deegaan doorasho, oo deegaanadooda hadda waxay kusoo baxeen doorasho. Maxaa diidan deegaanada kaleeto oo sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo caasimadda Muqdisho inay ka dhacdo golo deegaan doorasho iyo doorasho qof iyo cod ah?
Xaqiiqatan, for example, hal dabeecada ay wada leeyihiin oo federaalka iyo gobolada stateka federaalka si sharci daray ku wada joogaan. Marka nin si sharci dare ku joogo ma raba inuu jagada iska dhiibo, nin diyaar u male. For example, hadda dowladda federaalka madaxweynaha wuxuu ku imaaday doorasho dadban. Madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo jooga wuxuu ku imaaday doorasho dadban. Okay, mid la arka wuxuu ballan qaaday inuu dadka gaarsiinayo hal qof iyo hal cod.
Doorasho qof iyo cod ah.
Farmaajo waa imaaday, doorasho qof iyo cod intii la gaarsiinayo waa mashquulay. Sanadkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi waxaa lagu daro intaa laga dhamay doorasho dad iyo codaan gaarsiina. Waa Khamiis Cismaan wixii la dhihi jiray waaye, oo qofkan doorasho cod iyo qof daacad kama aha. Haddii la rabo jid loo maraa jiro.
Labadooda mase dowladdii hore Farmaajo?
Labadaba, tay hore iyo tanba mid la arko.
Waa maxay tan sababta ayna u ahayn, maadaama waqtigiisa waxaa ka dhiman hal sano iyo bar ka badan?
Waqtigaa dhammaaday. Kaasba hal sano iyo bar ay hal sano asagoo u dhiman tahay.
Maya, mandatekiisa markuu dhamaaday kadib ay ahayd markii doorasho uu raadinaya qof iyo cod.
May, sagaal fiiri, doorashada markii la raadinayay 9 bilaa dhineed oo Xaliim Yaray ay tegaysay baarlamaanka, ay dhegaysay barnaamijyadana wadnaa 13 bilood ilaa iyo 15 bilood ay u baahan tahay. Markii la dhahay 9 bilaa sii dhineed, waa tii markii dambe la dhahay waa hal sano iyo waxaa ku darsoomay. Laakiin ujeedada cala ay tahay mar la arko.
Hadda mandate waa cusub yahay, waxaa dhiman sanad iyo 7 bilood ama sanad iyo 6 bilood taqriiban.
May. Marka
Intaasoo laguma diyaari karo doorasho qof iyo cod ah haddii daacad laga yahay.
haddii la daacad laga yahay waa la diyaari kara, laakiin midaa jirta waxaa hortaagan
Waa la diyaari karaa, soo ma? Maxaa hortaagan marka? Maxay mucaaradka ama dadka isku bixiya stakeholderska inay siyaasadda wax ka leeyihiin, oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Deni iyo Jubbaland madaxweynaheeda, u diidan yihiin in doorasho qof iyo coda la gaaro?
u diidan yihiin. Okay, shalay oo Xasan inta uu ku jiro oo ka mid ahay, maxaa loo diidanaya su-aasha taal? Madaxweynaha bas doorasho cod iyo qofaan qabanaa, lianna xaqiiq ma ahan, suurtagalna ma ahan iyadoon dadka stakeholderska Xasan iyo waxay ku doodayeen bulsho qaran, iyadoon stakeholderska lala heshiinin oo meel wax laysla dhigin, hal nin inuu guddi doorasho samaysto, inuu barnaamij sameeyo, inuu wax qabo.
Waxa heshiinayaa waay dadka heshiinayaa waay oo loo dirsaday hawshaas. Hawshaas mandatekeeda waxaa haysta madaxweynaha markaas talada haya dalka.
Maya,
Madaxweynaha talada markaas dalka haya asagaa ballan qaaday inuu dalka gaarsiiyo oo kambeynkiisa ahaa in uu cod iyo qof gaarsiiyo.
maya, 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 mandatekaas ma haysta. Mandatekaas ma haysta.
Soon u haysan shaqadiisa maxay tahay?
Waa ku siinaya, anaa ku siinaya. Mandatekaas ma haysto.
Haye, soo dhow.
Soomaaliya dowlad dib u heshiisiin waaye. Dowladda Soomaaliya dib u heshiisiin waaye. Dowlad dib u heshiisiin ilaa ay stable ka noqoto dadka stakeholderska ah oo kursigan kula rabo iska dhaaf. Dowlad dib u heshiisiin, dowlad kasta oo caadi ah haddii inay rabto nidaamka doorashada inay wax ka bedesho, dadka mucaaradka oo xisbiyada kala duwan ayay tageen. Maadaama anaga hadda xisbi aan lahayn, dadka xisbiyada matala waa dadka siyaasiyiin taagan iyo gobolladii iyo dadkii siyaasiyiinta taagnaay. Haddii aad isku fahmi la'dihiin inaad samaysaan, maxaa la dhahaa, is-afgarad lagu gaaro xisb, maxaa la dhahaa, guddi loo wada dhan yahay. Marka guddigan yuu u garnoqaya hadhow dadku u garnoqaya.
Ustaad Bashiir, 2000 yaa Soomaaliya waxay ku heshiisay inay qaadato nidaamka 4.5.
Ha.
Markii lagu soo doorto Cabdiqaasim 2000 oo halkan la yimid, ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa qabiil inaan wax ku qaybsano 4.5. 4 sano kadib 2004-tii Imbagaati waxaa lagu soo dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, oo ayadana soo qaadatay nidaamkan federalismka ah. Ninka u dambeeya horgeliya waxaa madaxweynaha hadda talada haya. 20 sano ama 24 sano waxaan ku jirnaa dowlad beenguur ah oo qabiil ku dhisan.
Inaan axsaab galno oo aan ka baxno oday dhaqameed ama mataqaanaa laaluush qof aa og tahay inuu kusoo baxay ee kursi loo xiray iyo lacag oo jeebkiisa ka bixiyay kursi ku noqday, iyo qofka in dadka ay doortaan ninka ayaga matali lahaa, farqi weyn uma dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Maxaa loo diidan yahay in lagala shaqeeyo nidaamkaas oo laga baxo in kursi loo xiro nin maanta dhahayo kursiga? Fiiri, nin dhahayo kursiga anuu ii xiran yahay oo kursigiisa aan lagula tartamin, weli wuxuu rabaa still in mataqaanaa la qabto doorasho dadban oo raba inuu sidiis ugu xirnaado kursigiisa. Marka ma taasaan ku jiraynaa 40 sano oo kusoo jirnay, ma sii wadaynaa mase waa ka baxnaa stage?
Waan ku Celinaa.
Ya.
Jawaabtii haddaan ku celinaa, jawaabtan hore waa kaga jawaabay.
Jawaab ka duwanaan rabaa.
Jawaab ka duwan hadda rabtaan ku sheegaa. Madaxweynaha qudhiisa ma rabaa hal qof iyo hal cod?
Sidoo sheegay, ha.
Sidoo sheegay ma rabna, sida waaqaca ay tusaysa ma rabiya.
Anaga qalbigiisa kuma jiran, laakiin Waxaa lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaran waxaa lagu heshiiyey in golo deegaan la qabto.
May, aniga waaqaca xisaabinayna. Fiiri, may Waxaan rabaa maya maya maya, waxa la qabto maahan in la qabto.
Junta lasoo
Maxaa u baahan tahay in la qabto?
Maxay u baahan Maxay u baahan tahay in la qabto?
Hoos unta degmo. Tirkoob Soomaaliyeed in la sameeyo kow, amniga in la sameeyo labo, maxaa la yidhaahaa in ay jiraan maxkamad dastuuri ayaa kala saarayo markii codkii ma ku gudmin iyo tirada waa qaldan tahay iyo nidaamka waa qaldan yahay, maxkamaddii kala saaraysa male. Maxkamaddii oo sare oo jirta waa loo diiday mandatka in la siiyo maxkamad dastuuriga ay xaq u lahayd ee iida haysatay ilaa maxkamad dastuuri ka imaanayso. Markaas waxaa maxkamad dastuuriga la dalbay, iyadana lama sameynayo, maxkamad sarena ma qabanayso. Marka aan islaayna soo maaha.